لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وخذ وصفهم عن صاحب الشرع إنه شديد عليهم للذي منهم خبر، وقد عدهم 70 صنفا نبينا وصنفين كل محدث زائق ذعر. Darsigan waa darsigii afraad kitaabka Manduumat الraa'iya fi sunna Imaam Sanjani raximah allahu tacaala. Waxaynu ka qaadanaa beytka 26aad. Beytkan wuxuu ku xiran yahay labada beyd oo ka horeysa oo aanu usoo dambaysiinay, oo shiiku ka hadlayey qofku inuu ka fogaado dadka asxaabu ra'yiga loo yaqaan ama asxaabulkalaam loo yaqaan. Labadii u dambeeyey beyd wuxuu yidhi: walaa tasmac can daaciya alkalaami fainahu caduwan lihada addiini can xamlihi xasar. Ha dhegaysan asxaabulkalaamka, dadka ugu yeera ra'yigooda iyo kalaamkooda ugu yeera, oo nusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka doorbiday hadalkooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda. Kuwaasi waxay ka leexdeen diinta Alla subxaanahu wa tacaala, waxay kaloo ka caajiseen diinta qaadisteedii, saasa u keentay marka inay kalaamkooda isticmaalaan. Marka wuxuu yidhi: wa asxaabuhu qad abdacuu watanatacuu wajaazuu xuduud alxaqi bilifki waalashar. Kuwaasi waxa weeyaan waxay la yimaadeen waxyaalo cusub, wayna ku xeel dheeraadeen, waxay gudbeen xuduuddii xaqa ayay ku gudbeen been abuur iyo kibir. Intaa markuu soo yidhi ayuu noo sifaynayaa dadka asxaabulkalaamka loo yaqaano, kuwa dadka laga cararayo oo in la dhegaysto ama lala fadhiisto ayaan habbooneyn, ayuu sifaadkoodii tilmaamaya. Waxa uu yidhi: wakhud, waxaa qaadataa, wasfahum, tilmaamahooda qaado, oo can saaxibi sharci, sharciga saaxiibkiis ka qaado, nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibu sharciga ka qaado. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ka qaadataa oo ka barataa kuwa aanu soo sheegnay tilmaamahooda. Innahu nebiga calayhi salaatu wasalaam shadiidun calayhim, aad buu dushooda ugu daran yahay. Maxaa yeele ugu daran yahay? Sabab liladii minhum khabar, waxyaaluhu ka sheegay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaatku ka sheegay dadka iyaga ah waa wax ay dhibsanayaan ama ku adag dushooda ku adag weeyaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sifeeyey, kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam sifeeyey sifaadkooda bara buu yidhi. Waqad caddahum, nebigu waa tiriyey, 70 sinfan, 70 qaybood, 70 kooxood. Nebiyunaa, nebigeennu waa tiriyey, iyo wa sinfayni, iyo laba kooxood, 72 qaybood uu nebiga calayhi salaatu wasalaam tiriyey. Kullun, mid kastana, muxdithun uu yahay mid muxditha oo diinta wax ku soo kordhinaya, zaa'iqun, xaqi ka leexday, dacirun, wareersan. Inta sheekhu wuxuu tilmaamay dadka loo yaqaano asxaabu hawaaga oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa maskaxdooda ka doortay oo caqligooda isticmaala, oo maalan sifaadka Alla subxaanahu wa tacaala ta'wiilinaya, aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala u ta'wiilinaya meelka ay macneeda ahayn. Dadkaasi sifooyin bay leeyihiin, waana kuwa baadida u dhuma weeye. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sifeeyey. Nebigu wuxuu sheegay xadiis hadda ka hor aan soo tilmaamay: sataftariqu hadihi alummatu calaa 73 firqatan. Ummaddaanu waxay u kala go'aysaa, u kala qaybsamaysaa 73 qaybood. 72 ka midihii naar bay gelayaan, hal qoloo ka midaba badbaadaysa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Baa sifadooda sheegay shiikhu. Markuu sheegay 72dii naarta galayay buu wuxuu 72daas sifo, saddex sifo u sheegay. Kow, sifada u horeysa wuxuu yidhi: kullun muxdithin, mid kasta waa muxdith weeye, diinta wuxuu ku soo kordhinayaa waxaan ka mid ahayn. Dadka asxaabulbidcada ah diinta waxay ku soo daraan waxaan ka mid ahayn. Sifada labaad uu ku tilmaamana waxa weeyaan zaa'iq, yacni xaqii buu ka leexday, waddadii toosneed bay ka leexdeen. Sifada saddexaadna waxa weeyaan dacir, waa taxayara, qofku markuu wareersan yahay oo meel u socdo iyo meeluu ka yimaado garanayn, waxaana waalay waxa weeyaan uu wareeriyey hawadooda ay raacayaan. Dadka iyagaa markaanu soo sheegnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sifeeyey oo ka hadlay ee qaado marka ina isaga cararto weeyaan. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu baa wax u yimi baa la yidhi nin la odhan jiray Sabiiq, nin la odhan jiray Sabiiq. Ninkaasaa magaalada soo galay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu ka hadlo mutashaabihaadka Qur-aanka, aayaadka mutashaabihaadka ah ama aayadaha mutashaabiha ayuu wuxuu bilaabay inuu ka hadlo oo raraadiyo. Cumar baa loo sheegay marka, igu yeera buu yidhi. Waa loogu yeeray Cumar radi Allahu tacaala canhu. Marka loogu yeeray Cumarna wuxuu sii diyaarsaday baa la yidhi geed timireed buu sii diyaarsaday, ulaha timirta ayuu sii diyaarsaday. Markii uu soo galay buu wuxuu ku yidhi: man anta, yaa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: ana Cabdullaahi Sabiiq, anu waxaan ahay addoonka Ilaahay oo Sabiiq ahaa. Fa akhada Cumaru curjuunan min tilka alcaraajiin fadarabahu, laamihii timireedkaabuu intuu qaatay buu ku garaacay. Fa jacala lahu darban xataa damiya ra'sah, wuu garaacay ilaa madaxiisii uu dhiigeeyey. Cumar radi Allahu tacaala canhu ninka uu garaacayo waxa weeye wuxuu ku garaacaya aayaadka Qur-aanka. Qur-aanku aayaadkiisu waa laba nooc weeyaan. Huwa aladii anzala alkitaaba, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaaba wa ukhra mutashaabihaat. Wuxuu tilmaamay Alla subxaanahu wa tacala, Ilahay waa kan Qur-aanka kusoo dejiyey, Qur-aanka lagugu soo dejiyena huna umu lkitaab wa ukhra mutashaabihaat, aayaad muxkamaadaba ka mid ah oo macnahoodu iska cad yahay. Mutashaabihaadna waxaa la yidhahdaa kuwa laba macno ixtimaali kara, laba macno, hal macno ka badan bay ixtimaali karaan. Kuwaasuu marka ninkaanu dabagalaayay oo raaraadinayay. Cumar baa loogu yeeray. Cumar radi Allahu tacaala canhu ninkii waa garaacay. Marka in la iska ilaasho dadka noocaas oo kale ahu Qur-aanka yani waxyaalaha mutashaabiha raaraadinaya in la iska ilaasho weeyaan. Beydka ku xiga waxa uu yidhi marka dadka aanu tilmaannay oo 72da firqa uu nabigu ku sheegay oo 72duba ay naarta gelayaan waa firqooyinka muslimiinta. Waxaa ka mid ah raafidada ka mid ah, waxaa ka mid dadkan qadariyada loo yaqaano, waxaa ka mid ah murji'ada, khawaarijta. Kullina waan sheegi doonaa waxay yihiin markaan baabkeeda u tago insha Allahu tacala. Beydka 28aad: fadu rafdi mansuubun ila ashirki caadilun can ilxaqi duu buhtin cala Allahi wanudur. Fadu rafdi, kan rafdiga loo nisbeeyey waa rawaafida weeyaan, shiicada weeyaan. Mansuubun mid loo nisbeeye weeye ila shirki, shirki baa loo nisbeeyey, yani inuu mushrik yahay qofka raafidada ahi oo shiicada nooc ka mida weeyaane, qofkaasi waa mushrik. Waxa uu ku yahayna waa sheegi doonaa. Caadilun mid ka leexday can ilxaqi, xaqi ka leexday, duu buhtin been u saaxiibo been ku abuurtay cala Allahi alla dushiisa iyo wanudur, annudur ambiyada Alla subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi shiikhu, waxaad iska ilaalisaa kan rafdiga loo nisbeeyey, waxa weye waa raafidada shiicada loo yaqaano weeyaane. Mansuubun ila shirki, shirki baa loo nisbeeyey. Oo see loogu nisbeeyey? Waa dadka qabuuraha iyo waxay aad iyo aad u tagaan qabuuraha dadka dhinta iyo matqa waxay sameeyaan inay cibaada ku cibaadaystaan oo cibaadada Allah subxaanahu wa tacala u leexiya dadka qabuuraha ku jira. Muddo ka bacdi waxay sameeyeen marka inay masaajida ka dhiseen qabuurihii dushooda bay masaajida ka dhiseen. Sidaase marka waxay ku noqdeen dadka iyagaahi waxa loo yaqaano mushrik ama waxa loo yaqaano in loo nisbeeyey shirki. Imaamu Sheekh Ibn Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah tacala wuxuu leeyahay: fadaharat bidcatu tashayuci, way soo muuqato, soo baxday bidcada shiicada loo yaqaano, allatii hiya miftaaxu baabu shirki, iyadoo ah taasoo ah midda albaabka u ah Shirkiga dhammaantiis. Soo ma aragtaan? Waa aragtaan waxa ka dhacaya Karbala iyo se ugu dawaafaya ugu wareegayaan qabriga ay yidhahdeen Xuseen ay yidhahdeen, se ugu dawaafayaan ugu wareegayaan, waa aragteen dhiigga isa keenayaan. Marka sheikhu wuxuu yidhi 72dii aan kuu sheegay oo sifaadkooda kuu sheegay, fadurrafdi baa ka mid ah, raafidada nimanka loo yaqaano, mansuubun kuwo loo nisbeeyo weeye ila shirki, gaalnimo, caadilu mid ka leexda weeye cani xaqi, xaqii buu ka leexday, duu buhtin, been abuurasho mid ku been abuurto weeye cala Allahi, alla subxaanahu wa tacaala, iyo wannudur, ambiyada alla subxaanahu wa tacala bay ku been abuurteen. Marka wuxuu yidhi: wacaqdii saxiixun fi lkhawaariji annahum kilaabun tacaawaa fii dalaalin wa sucur. Waxa wuxuu leeyahay: wacaqdii saxiixun, yani actaqidu ictiqaadan saxiixan fi lkhawaariji, caqdigayga, yacni ictiqaadkayga iyo rumaysnaan aan rumaysnahay ama waxaan ka aaminsanahay, saxiixun mid saxiixa weeye, fi lkhawaariji, khawaarijta, annahum iyagu kilaabun inay yihiin, yacni waxa loo yaqaano ay inay yihiin, tacaawaa dhawaaqaysa, fii dalaalin baadi dhexdeed, iyo wa fii sucurin, naarta loo yaqaano sucur loo yaqaano. Adduunkana waxay ku jiraan baadi, aakhirana waxay ku jiraan waxa loo yaqaano naarta loo yaqaano sucur loo yaqaano. Qayb ka mida waxay inuu qoray malay wa fii saqar, naarta loo yaqaan malay saqar loo yaqaano, wa fii sucurna waxa weeyaan iyadoo naar weeyaan. Wa yuuriduhum waxaa ku aroorinaya maa wixii axdatuu ay soo yani keeneen oo la yimaadeen min maqaalihim oo hadalkoodii ah, wuxuu ku aroorinayaa ladan, naarta loo yaqaano ladan loo yaqaano, daata lahbin, olol u saaxiiba, laa tubaqi, aan waxba reebaynin, walaa tadar, aan ka tegaynin. Sheikhu inta wuxuu kaga hadlay dadka loo yaqaano khawaarijta. Khawaarijtana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay maalin maalmaha ka mida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay: yakhruju fiikum aqwaamun axdaathu lasnaan, waxaa idinka soo bixi doona qolooyin axdaathu lasnaani, da'yar, sufahaau laxlaami, garaadkoodu liito, taxqiruuna salaatakum, salaadiinna waad yaraysanaysaan, maca salaatikum, marka salaadooda loo fiiriyo, wa siyaamakum, soonkiina aad yaraysanaysaan, maca siyaamihim, marka siyaamkooda loo fiiriyo, macnaha aad bay u cibaado badan yihin, wa qiraa'atakum maca qiraa'atihim. Yamruquuna min addiini, diintay ka baxayaan, kamaa yamruqu asahmu min alramiya, sida fallaartu uga baxdo marka laga rido maaragtay qaansada waxa loo yaqaano, marka laga rido se uga dhex baxdo fallaartu, ama min alramiyati, meeshii yoolkii se uga dhex baxdo ayay uga dhex baxaysaa, ayay uga dhex baxayaan diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi riwaayadka xadiisadda iyada ahi: yaqtuluhum, waxaa laynaya, uula alfi'atayni bilxaqi, labada kooxood oo muslimiinta oo dagaalami doona tooda oo u owleysan xagga xaqa oo xaqa xigta. Waagii Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu marka la diriray, marka Cali bin Abi Taalib iyo markay wax dhex mareen Mucaawiya radi Allahu tacala canhu, xilligiisii ayuu Cali bin Abi Taalib ka bacdi iyaga laayey. Marka waxaa la yidhi khawaarijtu waxay ahaayeen dadkii duulaanka ku qaado ku baxay oo ka hor yimi Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacala canhu. Kabacdina amiiru lmu'miniin Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu ayay ku kaceen oo ku baxeen. Markuu la galay heshiiska Mucaawiya la galay, kabacdi Mucaawiya sidoo kale ku kaceen oo dagaal ku qaadeen. Marka waxay ahaayeen mar kasta oo diinta islaamku saa u midowdo ayay kala goyn jireen. Mana bannaano islaamku markuu midaysan yahay in dadku maaragtay ay jamhadeen iyo wax lamida la yimaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay: man shaqa casa almuslimiina, qofkii kala jeexa muslimiinta ushooda, waalmuslimuuna fii islaamin daamijin, muslimiintuna ay ku sugan yihiin islaam dhammaystiran oo habaysan ay ku sugan yihiin, qofka isaga ahi faqad khalaca, qofkaas wuxuu ka siibay oo ka baxay ribqata alislaami, mareegta islaamka, oo min cunuqihi, qoortiisa ka saaray. Dadka islaamka markay midaysan yihiin looma baahno marka in maaragtay dadku ay la yimaadaan, inay ka hor yimaadaan dowladda muslimiinta ah markaas ama dowladda muslimiinta ah. Cali Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu duulaan buu ku qaaday, wuu laayay, ilaa waxay gaarsiiyeen markay yidhaahdeen: "Ilaah baa tahay, adaa ilaahayagii ah." Marka markuu saas ku bilaabay May kuwa saa oranaya u tegi doonaa insha Allah taala, shiicada weeyaan. Si kastaba ha noqoto, khawaarij dadka loo yaqaano nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay xilliga Cumar, Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu baana la laayay, intooda badan la laayay. Marka wuxuu yidhi: wayuriduhum, waxaa ku aroorinaya, maa axdatuu, wax ay soo kordhiyeen oo min maqaalihim, hadallada cusub ee la yimaadeen oo ay diinta ku soo kordhiyeen ayaa wuxuu ku aroorinaya ladan, naarta lada loo yaqaano, daata lahabin, ololka u saaxiiba, laa tubaqi, aan waxba reebeen, walaa tadar, waxba aan ka tegaynin. Lada naarta Allah subxaana wa tacala, kalaa inaha ladaa nazaacata lishawa, Allah qur-aankiisa ku leeyahay, faandartukum naaran taladaa. Kan 31aad: waabra'uu min sinfayni qad lucinaa macan, fadaa adhara alirjaa wadaa ankara alqadar. Wuxuu tirinayaa markuu nooga soo digay dadka ka hor yimi madhabka ama yacni waddada loo yaqaano Ahlu Sunna Waljamaca oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii waddada ku sugnaaday ah ayuu mid mid noogu tirinaya. Wuxuu ka soo hadla hadda soo tilmaamay khawaarijtii, haddana wuxuu yihi: wa abra'u, waxaan beri ka ahay, min sinfayni, laba qolo ayaan beri ka ahay, qad lucinaa macan, labadaba la nacladay. Fadaakaasi adhara, wuxuu muujistay alirjaa, mid waa kaa muujista weeye, irjaaga muujistay, waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala waxa loo yaqaano irjaaga loo yaqaano. Wadaa ankara alqadar, kaasuna wuxuu muujistay qadarta. Laba qolo oo la nacladay buu yidhi beri baan ka ahay. Midna waxa weeyaan murji'a dadka loo yaqaano, waa kaa uu leeyahay fadaa adhara alirjaa, iyo qolada loo yaqaano qadariyada, waa kaa uu leeyahay wadaa ankara alqadar. Maxay yihiin marka murji'ada iyo qadariyadu? Maxay yihiin? Murji'adu waxay ahaayeen firqo ka mid a firqada muslimiinta, muslimada ka mid ah. Ereyga irjaana waxa uu ka yimi waa wax dib loo dhigay, ta'jiir ama ta'khiir baan leeyahay, min alta'khiir, wax dib loo dhiga weeyaan. Waxay ahaayeen yani ta'khiiru alcamal can musama aliimaan. Horan waxaan ka soo hadalnay Ahlu Sunna Waljamaca markay ka hadlaya iimaanka, camalku la samaynayo iimaanku ka mid yahay. Iyagu waxay yidhaahdeen camalku iimaan ka mid maa, iimaanka lagu sheegaya waa qowl bas. Qofka hadduu laa ilaha illa Allah yidhaahdo, maca salaama, qofkaasi mu'min weeye. Camalkii bay ka saareen, iimaan ka saareen. Marka murji'a la yidhahdaa kuwa iyaga aanu beri baan ka ahay buu yidhi. Qadariyaduna waxa weeyaan qolada loo yaqaano qadaryana uu leeyahay beri baan ka ahay, waxay ankireen qadarta Allah subxaana wa tacaala, Alla inuu wax jaangooyey bay ankireen. Waxay yidhaahdaan yacni alamru unufun walaa qadar. Arrinka qof hadduu wax samaynayo, waxa uu samaynayo wax hadda bilowda weeyaan, Alla wuxuu jaangooyana ma aha, Allana ma ogeyn subxaana wa tacaala. Qofku waxa uu samaynayo Alla markiisu hore ma ogeyn. Addoonkan waxaan samaystoo la yimi, afcaasha addoommadu ay samaynayaan wax Ilaahay abuuray ma aha bay leeyihin. Addoonka ayaa abuurtay oo la yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la socdo ma aha. Maadaama ay saa leeyihiin oo ay leeyihiin qofka samaystay waxa uu la imaanayo abuurtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma abuurin oo Alla ma oga, culamaau sunna waxay ku tilmaamaan, waxay yidhahdaan qolyahaasi waxaa la yidhahdaa majuusu hadi lumma, ummaddan majuusteedi baa la yihahdaa. Lianna majuustu 100 wax bay caabudaan, kuwa dibi caabuda, kuwa dab caabuda, kuwa timaha caabuda. Kuwana waxay caabudayeen waa aragtan. Waxay ku leeyihiin qofku isagaa abuurta afcaashu la imaanayo, Ilahay subxana wa tacala lama socdo, Allana ma jaangoyn. Kuwana waxaa la yidhahdaa qadariya la yidhahdaa. Waxay kaloo yidhaahdaan qolo ka mida, waxay yidhaahdaan qofku markuu wax samaynayo waa khasban yahay, qofku waxa uu samaynayo, qofku waxa uu samaynayo waa khasban yahay. Marka labada qoloba anuu beri baan ka ahay buy. Wa abra'u, waxaan beri ka ahay, min sinfayni, laba qoloo, qad lucinaa, la nacladay, macan, dhammaantood, labadaba waa la wada nacladay. Fadaakaasi adhara, wuxuu muujistay alirjaa, midka ka mida waa kaas loo yaqaano murji'ada loo yaqaan. Wadaa ankara alqadar, kaasuna wuxuu ankiray qadartii, waa qolada loo yaqaano qadariyada. Labadaba waxaan ka ahay buu beri baan ka ahay. Ka 32aad: wamaa qaalahu jahmun faxaqan dalaalatun wa bishrun famaa abdaahu jahlan qad intashar. Intan wuxuu ku tilmaamay nin kaloo loo yaqaano Jahm ibni Safwaan oo firqooyinka baadida ah madax u ahaa. Marka wuxuu yidhi wamaa qaalahu, waxa uu yidhi Jahmun, ninka Jahmi la odhan jiray.
Jahm ibn Safwaan waan ka hadli doona insha Allahu tacaala. Waxa uu yidhi: faxaqan dalaalatun, baado weeye. Wamaa qaalahu Jahmun, Jahmu waxa uu yidhi dalaalatun, baado weeye, xaqan, dhab ah. Wa Bishrun, ninka Bishri la yidhahdana, Bishr ibni Qiyaas baa la yihahdaa, waxa uu yidhi: famaa abdaahu jahlan, waxa uu famaa wixii abdaahu muujiyey jahlan, jaahilnimo xaggeeda uu muujiyey, qad intashara, mid faafa weeye, mid faafa weeyaan. Marka ninka loo yaqaano Bishr ibni Khiyaas wuxuu ahaa mid isna ku been abuurtay diinta Allah subxaana wa tacaala. Aan ku hormara marka ninka loo yaqaano Jahm ibni Safwaan uu leeyahay shiikhu waxa uu yidhi waa baadi weeyaan. Waxa uu ahaa magaalada Ciraaq buu deganaa. Wuxuu soo kordhiyey waxyaalo badanoo dadka muslimiinta ahi ayaan hore u aqoon oo ka hor imaanaya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaalo odhan jiray: ina cilma Allahi muxdathun, Ilaahay waxa uu cilmigiisu muxdath weeye, wax hore Alla u ogaamaa, marka wax dhacayaan markaas Allah subxaanahu wa tacala ogaada. Waxaa kaloo ka mid inuu odhan jiray: wakalaamahu oo wakalaamahu, ina cilma Allahi wa kalaamahu muxdathun, Ilahay hadalkiisuna muxdath weeye. Marka uu mataqaanaa wax uga horreeyey, hore uga horreeyey oo Allah subxaanahu wa tacala ogaa oo la socday ma jiraan. Lam yakun caaliman walaa mutakaliman, horena Ilaahay subxaanahu wa tacala uma ogeyn, horena uma hadlin. Marka uu hadlaayo baa ugu horeysa wuxuu hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a ohan jiray: wa ana Allaha jabara alkhalqa cala alkufri walmacaasi, Ilahay subxaanahu wa tacala addoonka isagaa ku khasbay macaasida iyo dunuubta la imaanayo, oo qofku yani khiyaar ma leh, dunuubta iyo macaasida qofku kama istaagi karo. Waxyaalaha noocaas oo kale ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah in ohan jiray: wa ana aliimaana cilmu alqalbi biwujuud illahi duuna alaqwaali walcaqdi walcamal. Iimaanka laguu sheegaya waa inaad qalbiga ka qirtaa keliya inuu Alla jiro, wax qowla lagaama rabo, camal lagaama rabo, saasuu ohan jiray. Waxaa la yidhi: wa kaana taraka asalaata niifan wa 40 yowman mutacamidan, salaaddii buu ka tegay baa li 40 iyo dhowr beri, 40 iyo dhowr beri buu salaaddii ka tegey. Wa qaala, marka salaadda ka tegaya wuxuu yidhi: ana fii muhlati nadari xataa yasixa lii hubuutu man acbudahu. Wuxuu yidhi: anugu waa u kaadinaya, waxaan ku jiraa xaalad baan ku jiraa, muhlo ah baan ku jiraa, ilaa ii kala caddaato inaan ogaado man acbuduhu, qofkaan caabudayo. Fikirkaasuu qabay oo faafinayey oo ummadda ku dhex faafinayey. Waxaa kaloo ka mid ah wuxuu ohan jiray: wa ana aljannata wannaara maa khuliqataa bacdu, jannada iyo naarta weli lama abuurin, jannada iyo naarta weli lama abuuran buu ohan jiray. Arrinkaasna wuxuu beeninayaa nusuusa xalay ka soo hadalnay oo Allah subxaanahu wa tacala qur'ankiisa wuxuu ku leeyahay: uciddat lilmuttaqiin, uciddat lilkaafiriin. Jannadii naartuba inay labaduba ay maata Allah subxana wa tacala diyaariyey baa laga qaadanaya ayadkan sheegay. Marka isagu wuxuu ohan jiray: wa ana aljannata wannaara maa khuliqataa bacdu. Wuxuu ohan jiray oo kale: wa annahumaa yafniyaani, way dhammaan doonaan. Aakhire marka la tago jannadii naarta waa loogu tagayaa, markaasa la samaynaya waa loogu tagayaa. Kabacdi marka qofka la cadaabay la cadaabo, ka la nimcaynaya la nimceeyo, way dhammaanayaan. Wuxuu odhan jiray: falaa khuluuda lilmu'mini fi nnaciimi walaa lilkaafiriina fi ljaxiimi. Mu'miniintuna ku waari maayaan wax janno la yidhaahdo, gaaladuna wax janno la yidhahdo ku waari maayaan. Kulli waxyaalaha noocaas oo kale ah waxay ka hor imaanayaan nusuusta kitaabka iyo sunnada ka hor imaanayaan. Marka ninkii sidaas ahaa, markii arrinkiisu meel walba uu gaaray, dad kale ku dhex faafinayey, ayaa waxaa looga dacwooda loo sheegay Salm ibn Axwas la odhan jiray oo amiir Ciraaq ka ahaan jiray ayaa loo sheegay. Muslimiintii culimmadii buu shiriyey, isagana waa u keenay. Muslimiintii buu shiriyey, isagana waa la soo fariisiiyey, waa la wareystay. Waxa li: arrimahaas aanu soo sheegnay ma adaa sheegay? Arrimahaas anaa qaba buu yidhi, anigaa ictiqaadsan. Wuuna qirtay. Markuu qirtay, ninkii waa la xiray baa la yidhi. Waxaa la amray lug iyo gacan in laga gooyo, leanna wuxuu ummadda ku fafinaya waxa weeyaan caqiide aan aada u fiicnayn. Arrimaha noocaasa marka buu caan ku ahaa ninka loo yaqaano Jahm ibni Safwaan. Marka wuxuu yidhi: wamaa qaalahu Jahmu, ninka Jahmu la yidhahdo waxa uu yidhi oo ku hadlayaa Dalaalatun baadi weeye xaqan dhab ah. Wa Bishrun, ninka Bishr loo yaqaano, famaa abdaahu waxa uu muujistay jahlan, famaa abdaahu waxa uu muujiyey jahlan, yani waxa si jaahilnimo u muujiyey oo aan diinta shuqul ku lahayn, qad intashar, mid faafta weeye. Ninkaa Bishr ibni Qiyaas la yidhahdana waxa la yidhi aabihiis wuxuu ahaa bal yuhuud buu ahaa, nin yuhuuda buu ahaa. Marka yuhuudnimadii wuxuu soo dhexgeliyey diinta islaamka. Wuxuu bartay baa madhabka loo yaqaano madhabka Abu Xaniifa raximah allahu tacaala ayuu bartay, si fiicanna u bartay. Wuxuu diidi jiray aayado qur-aan ka mid ah, wuxuu kaloo diidi jiray sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb ka mid ah ayuu diidi jiray. Marka labadaba waxa uu leeyahay diinta Alla subxaanahu wa tacala waxay kusoo kordhiyeen oo la yimaadeen baadi. Wamaca dalika baa la doonaya dadka ahlu aaraaga loo yaqaano ama asxaabu alkalaam loo yaqaano inaa isaga cararto, ka fogaato. Isagoo tirinaya marka dadkii noocaas ahaa ayuu wuxuu yidhi: wajacdun, Jacdi ninkii la odhan jiray, isagana waan ka hadli doonaa magaciisa iyo waxa uu yahay. Wajacdun faqad ardaahu, waxa halaagay khubhu maqaalihii, ereyadu ku hadlayay xumaantoodii. Ninkaa loo yaqaano Jacd ibn Dirham baa la yidhahdaa. Mucallim buu ahaan jiray markuu hore, dadka waxbara buu ahaan jiray. Kabacdi magaalada Basruu deganaa. Wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ankiray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabiyullaahi Muuse la hadlay. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Wuu diiday, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hadlin. Arrimahaas buu aad iyo aad ugu fogaaday. Kabacdi waxaa loo gudbiyey oo loo dhiibay Khaalid ibni Cabdullaahi oo amiirka ahaa Ciraaq marka isaga ah ee xilligii Hishaam ibni Cabdimalik Marwaan, meel yaa bawaasida loogu dhiibay. Isagoona wuxuu ugu yeeray culammadii magaalada dhan ugu yeeray. Waa la waraystay inuu arrintan ku hadlay, wuuna qiray, waana la ogaa inuu meel walba gaarsiinayay. Intaa markuu sameeyey, maalin ciida baa soo dhaweyd baa layidhi, maalin ciida baa soo dhaweyd. Ninkii wuu xiray. Maalintii ciidda la isugu yimi, ciid Adxa la yidhahdo baa la isugu yimi. Memberkuu furay marka ninkii amiirka ahaa, memberkuu furay Khaalid ibn Cabdillaahi, yani xilligii Hishaam ibn Cabdimalik Marwaan. Memberkii fuulay, fakhataba khudbatan baliiqatan, wuxuu khudbay khudbo aad u xeel dheer. Dadkii buu wacdiyey. Wacallamahum fiiha daxaaya maa yajuusu minha wamaa laa yajuus. Wuxuu ka hadlay udxiyada, waxyaalaha bannaan iyo waxaan bannaanayn ayuu aad uga hadlay. Markuu ka hadlay ayuu wuxuu yidhi: irjicuu, laabta maanta dib u noqda buu yidhi, fadaxuu taqabal allahu minkum, soo udxiyaysta, xoolihiina qala, Allah idinka aqbale. Fa innii anigu mudaxin, maanta waxaan ku udxiyaysanayaa bijacdi ibni Dirham. Soo maarata, waa ninkii xirnaa weeyaan aan lahayn sifaadka Alla subxaanahu wa tacala sida kalaamka kaloo diiday oo weliba faafiyey. Anugu maanta waxaan ku udxiyaysanayaa bijacdi ibni Dirham, ninkaa Jacd ibn Dirham loo yaqaano ku udxiyaysanayaa. Inahu zacama, ninkaas wuxuu sheegay ana Allaha subxaanahu wa tacaala lam yukallim Muusa takliiman. Allah subxaanahu wa tacala yani wakallama Allahu Muusa takliiman, aayaddaas buu diiday. Walam yattakhid Ibraahiima khaliilan, Ilaahay subxaanahu wa tacala kama dhigan buu yidhi Ibraahim khaliil kama dhigan buu yidhi. Uma nazala, wuu degay, membarkii buu ka degay. Wadakkaahu, wuxuu ku gowracay taxta almimbari, wuxuu ku gowracay mimbarkii ku khudbeynay hoostiisu ku gowracay. Dadkan waxaa marka weeyaan waa dadka loo yaqaano firaqooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay oo 73 ahaa, 72 ka mid ay yihiin ahlunaar ay yihiin ayay ka mid yihiin. Aad iyo aadna waxay u raacraaci jireen Allah subxaanahu wa tacala sifaatkiisa iyo inay diidaan. Wajacdu, ninka Jacd ibn Dirham la yihahdaa, faqad ardaahu, waxaa halaagay khubtu maqaalihi, wuxuu ku hadlayay xumaanteediiba halaagay. Wa ama ibnu Kullaabin, ninka Ibnu Kullaab la yidhaahdana, faaqbix bima dakara, waxaa ka xumaansho badan waxa uu ku hadlay. Ninkan loo yaqaano isagana uu tilmaamay shiikhu oo Ibnu Kullaabka loo yaqaano, wuxuu ahaa isaguna dadka markiisa horay wuxuu ahaa nasraani buu ahaa, dadka loo yaqaano Christian buu ahaa. Magaalada Basruu joogay, wuu islaamay. Markuu islaamay wuu dadkiisii Christianka ahaa buu ka soo faaruq isaga yimi. Laakiin waxaa jirta baa la yidhi gabar walaashiisa oo culummada Christianka ka mid ahayd oo diinta Kiristaanka aada u taqaanay oo agtooda waxay ku lahayd qadar aada u weyn, la tixgeliya bay ahayd gabadhaas. Gabadhaasa markay maqashay walaalkaabaa islaamay ayay diidday. Waxay tiri: lamana hadlaayo, una imaan maayo. Muddo markay ka wareegtay, maalin dambe usoo galay. Markaasay diiday in la hadasho. Wuxuu ku yidhi: hal mar baan rabaa inaa ila hadasho.
Kabacdi waxaa rabta samay. Waayahay, maxaa haysaa bay tiri. Wuxuu yidhi, diinta Allah subxaanahu wa tacaala, anigu diinta Krishtanka waan ogahay buu yidhi inay diinteenni tahay, laakiin diinta Islaamka waxaan u galay inaan waxyaalo badan ku soo kordhiyo, waana ku siyaadiyey, dadkiina waa u sheegay si aan uga khaldo. Waxyaaluhu ka mid ahaa waxaa yani waxyaalaha uu ohan jiray waxaa ka mid ahaa yani an Allaha subxaanahu wa tacaala laysa lahu kalaam masmuucu minhu. Allah subxaanahu wa tacaala hadal la maqlaayo ma leh Allah subxaanahu wa tacaala. Jibriilna Allah subxaanahu wa tacala waxba kama maqlin. Jibriilna Allah subxaanahu wa tacala kama maqlin. Waxyaalaha lagu leeyahy waa loo waxyooday ambiyadana just xikaayatun can kalaam illahi weeyaan, waa Ilahay baa laga warramayaa, maahane ma aha wax jira ma aha. Arrimaha noocaasa buu la yimi ninka isaga ahi. Marka saas u leeyahay ninka Ibnu Kullaab loo yaqaano, hadalkiisu iyo waxa laga sheegay wax fiican ma ahayn. Si kastaba ha noqotee, afurkii baa la gaarayay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu allah.